Fadii koowaad oo arday ayaa ka qalin jabisay macadka haweenka ee Khadiija ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana xaflad loo qabtay ardaydaasi oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino kasoo qayb galay maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle, Khaatimo, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana walaalkaasi ka hadlay Asad Cali Cawil oo isagu ah maamulaha maxadkaasi, faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda ay xafladan u qabteen.
Macadku ka taariikh ahaan waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabinaysa baa maanta ah. Waa 3 sano waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii ugu horreysay oo ah sideed hablood oo ah hablaha dhinacaa fadhiya ee idin muuqda. Waxaa sidoo kale ku jira arday fara badan oo 70 ilaa 80 ah baa horey u dhigan jirtay. Inta kalena qoraalkooda haddaan wadnaa, oo waxa weeyaan macadku wuxuu qaadanayaa arday cusub sidii uu awal horeba sanad walba uu qaadan jiray arday cusub. Waqti ahaan waxaa la dhigtaa galabtii oo waxa weeyaan 2da duhurnimo ilaa 1da iyo 50 meelahaas baa la galaa, 3da iyo ilaa waxa weeya 20 daqiiqa meelahaana wuu ku egyahay dhammaadka xiisaduhu.
Sidoo kale halkaa waxaa si wada jir uga hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimatul Culajoog, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, Rashiid Cawil Bacaluul oo ku hadlayay magaca qurbajoogta gobolka Cayn. Dhammaantoodna waxay soo dhaweeyeen ardaydan ka qalin jabisay macadka Khadiija ee ku yaala Buuhoodle.
Kanina wuxuu ka mid yahay macaahiddii 2 sano ka hor la furay. Dadaal ayuu ka qayb ahaa kor loogu qaadayay waxbarashada dumarka magaaladeennan Buuhoodle ku dhaqan ama ku nool, oo runtii wakhtiga macaahid dhowra oo duhurleya mar keliya loo wada furay. Aana isleeyahay dadaal lala hadhay markii ma uusan jirin.
Hadalka qiimihiisii iyo nuxurkiisiiba waa la yidhi. Waxaan kelmad odhan lahaa ardada hadda qalin jabisay. Saa ka maqlayseen warbixinta, macadkani waa curtay, wuxuuna ku curtay ardada maanta qalin jabisay. Marna waa dhashay oo waa la bilaabay, marna waa curtay oo ardadii u horreysay baa ka baxday. Ardada lagu curtay markaa waxaan leeyahay qalin jebin maydaan qalin jebinin, oo macnuhu ma aha intaad qalinkii jebiseen inaad waxbarashadii faraha kala baxdeen. Way idiin bilaabatay, wax badan baa idiin hadhay, waddo dheer baa idiin hadhay. Waa dugsi hoose dhexe maanta, dugsi saraa kuu hadhay, jaamacaddii baa kuu hadhay.
Oo ka ilaashato waxaad kugu soo duulaya, maxay ahaydtay, aan axsaan kuu samaynaynin, ee qof waliba uu rabo ilmahaaga inuu gacantaada ka saaro. Xagga islaamka laftirkiisa waxaa jira firqooyin badan oo islaamiga oo lunsan. Maxay ahaydtay, 73 firqaa loo kala qaybsamayaa. Haddii aadan garanaynin, cilmi u lahayn firqada naajiyada ah, 72kaas laftirkooda duulaanka dhinacooday kaga jiraan, ogaada. Ma raba inaan hadda aad usii sharaxo, waxaa laga yaabaa inaad aada iga intiina badan iga cilmi badan tihiin, laakiin haddeerto weerar xoog badan waxaa inagu hayaa khawaarijta. Khawaarijta haddaadan baran, haddaadan khawaarijta baran oo aadan cilmi u yeelan, influence-ka ay kugu yeelan doonaan iyo ilmahaaga siday gacanta uga bixin doonaan midna adoon dareemayn bay soconayaan.
Ahmiyadda uu leeyahay cilmigu, Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlayabaa wuxuu leeyahay dadka waxbartay ee culimada ah ee Ilaahay ka baqaya, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa Ilaahay ka baqa dadka waxbartay ee aqoonta leh ayaa Ilaahay ka baqa. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay barashada cilmigu wax sahlan maaha, wax fudud maaha, waa waxa akhriya adduunba liibaanta lagu gaarayo. "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun" baa Ilaahay leeyihi. Miyay siman yihiin, miyay isku mid yihiin qofka wax garanaya iyo kaan wax garanaynin?
Waa qoyskii berrito, waa bulshadii berrito.
Waa ummaddii oo la dhisayo weeyaan. Hooyada aqoonta leh way ka tayo badan tahay hooyadaan aqoonta lahayn. Guriga ay joogto hooyada aqoonta leh wuu ka tayo badan yahay guriga ay joogto hooyadaan aqoonta lahayn.
Ugu dambeyntii, ardaydan ka qalin jabisay macadka Khadiija ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax, isagoo arday u rajeeyey inay tacliinta waxbarasho halkaasi kasii wataan.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.